Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadee dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo weheliyo agaasimaha guuda diinta ee awqaafta iyo mas-uuliyiin ka mid ah gobolkaasi Saaxil, ayaa ka waramay dhaqdhaqaaqa dekada magaaladaasi Berbera, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Cabdisalaan Xariir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo maalmaha socdaal howleed ku joogtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa habeenkii xarunta shir jaraa'id ay wadajir u qabteen wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha guud wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo maamulaha kasabku waxa ay ka warameen dhaqdhaqaaqa dekeda Berbera iyo badeecadaha kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya dekeda Berbera iyo sida ay haatan hawshu u socoto.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee buqcaddaa Berbera ka dhigay Somaliland ee halkay ku taallay istiraatiijiyadda Ilaahay halkaa uu inagu beeray innakana Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Dekedeennii waa idinkaa arkaya, si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka shaqeeya dekedda, hadday yihiin DP World qoladan, iyo hadday yihiin stevedoorka, iyo hadday yihiin muruqmaalka, iyo hadday yihiin customiska, iyo hadday yihiin ciidanka ilaalinaya, iyo hadday yihiin shaqaalaha kale caadiga ah. Waxa weeyaan anu waxaan isleeyahay waa dad runtii muwaadiniina, waayo wakhtiga kulaylka duhur hadday tahay ilaa caawa shaqaynaya. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Kalaan isugu nimi caawa waa dekedii Berbera oo badeecaddii ay degayso, oo xoolihii ay rarmayaan, oo containeriskaasi ay socdaan, oo badeecaddii weynayda oo uu dhex marayo xilligaa iyadoo waajibaadkeeda shaqo gudanaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Marwe Samsam Cabdi Aadam.
Waxaan markaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqadii 100% oy si fiican u socoto, oo adhyihii aad arkaysaan, oo containerskii markabkii soo joogsaday habeen hore uu maanta dhammaaday, 500 ee konteynar ahaa rarkiisiina iminka baxayo. Arrintii maalmahan saxaafadda ku soo noqnoqonaysa ganacsatayaashana xalay toole oon jilbaha istarnay, insha Allah iyaguna aad bay ugu mahadnaqayeen xukuumadda iyo waxqabadkeega.
Aad baan ugu faraxsannahay in caawa wasiirka wasaaradda maaliyaddu nagu soo booqdo amba nagu soo kormeerto shaqada aannu qaranka u hayno ka wasaarad ahaan. Wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, waxa uu u xil saaran yahay dakhli ururinta qaranka ee dhammaan badeecadaha kala duwan ee ka soo degaya amba ka dhoofaya dekedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kalena waxa ay gaadhi booyada ay ku wareejisay maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Booyadaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo xaafadaha ay biyoya-aantu soo food saartay xilligan kulaylaha ee xagaaga daran uu ka dhacayo magaalada Berbera iyo magaaladana ay ku soo beereen dadkii ka soo barakacay abaaruhu. Ugu horreyna hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxa ay ka wareen booyadaasi iyo siday wax ugu tari doonto baahiyaha biyaha ee xaafadaha qaar, waxaana ay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam, oo runtii garatay maadaamay magaaladu wakhtigu kululaa ku jirto, maadaama xoolihii ugu badnaa ee sanadku ay dhoofayaan, maadaamay bilaha mooshinka xajka ay biyuhu qaybintoodu ay ku yaraato oo ay dadku dareemaan biyo meelaha biyuhu ka yara fog yihiin ay dareemaan biyaha hoos u dhacaa, inay maanta noo soo gurmato booyadan oo aanu isticmaali doonno ilaa inta ay naga dhammaanayso baahidaanu qabno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiiradda wasiir Samsam Cabdi Aadan. Waxaan uga mahadnaqayaa maanta runtii waxa weeye dadaalkaa ay samaysay, arrinkaa khayriga ah ee booyadda nagu wareejisay muddo kooban inta runtii ay socdahan xaaladahan imika emergency-ga ah.
Wasiirka ayaa gabagabadii hadalla halkaasi ay ka soo jeedisay iyana waxa ay ka wartay booyadda iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen inay qabato, iyadoo sheegtay inay tahay booyad tabarucaad had iyo jeer u fidisa deegaanada kala duwan ee dalka oo la iibiyey xilligii abaaraha.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxyaalahan yaryaree Soo korkordhaya waxa weeye waxyaaba ay keenaan markay meeshu ballaadhato ee horumar gaadho. Horumar markuu gaadho ee dadku kusoo hirtaan ee dad badan soo degaan ayay biyuhu yaraanayaan, dhulku yaraanayaa, waxyaabo badan aynu dareemayna awal aynaan dareemi jirin. Marka Berberi horumar bay ku socotaa. Ilaahay haynoogu sii wado horumar wanaagsan, hayna gaadhsiiyo. Booyadan biyaha waxaa ku shaqaynayey, waxay ka soo shaqaysay abaarihii. Markii abaarihii baanu u iibinay guddida taakulaynta abaaraha iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaanu ugu iibinay inay ka shaqayso markii booyadihii lanagu qaaliyeeyey. Waxay ka soo shaqaysay gobolka Togdheer, waxay ka soo shaqaysay Awdal. Waydinkaa arkaya sideedii bay u cusub tahay, waayo gacantaa lagu hayaa.
Booyadan ayaa la sheegay in si kumeel gaadha ay ugu shaqayn doonto wakaalada biyaha ee magaalada Berbera inta uu jiro culayska biyo la-aantu iyo dhoofka xoolaha ee mooshinka xashka oo biyo yaraan ku keenay magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo bedelay, mudane Maxamed Cilmi Aadan, iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Munaasabadda xilwareejintan oo si weyn looga soo qayb galay ayaa agaasimaha wasaaradda loo soo bedelay, mudane Maxamed Cilmi Aadan, iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, waxa ay halkaasi ku kala saxiixdeen dukumentiga xilwareejinta. Waxaana howlwadeenada wasaaradda beeraha Somaliland iyo kooxda kubadda cagta ee magaca wasaaraddaasi ku ciyaarta ay agaasimihii hore halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuusayaan. Agaasimaha cagacagafyada iyo horumarinta beeraha Somaliland ee mudane Ibraahim Carab ayaa ka waramay waxqabadkii iyo waxyaabaha lagu xasuusto agaasimihii hore oo ahaa agaasimihii ugu muddada dheeraa ee soo mara xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ilaa haatan. Isuduwaha wasaaradda beeraha Somaliland oo magaca isuduwayaasha ku hadlayay ayaa isaguna tilmaamo kooban ka bixiyey shakhsiyadda agaasimihii hore, islamarkaana sheegay in ay soo dhoweynayaan agaasimaha haatan loo soo bedelay wasaaradda beeraha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo sagootin iskugu jira, waxaana ay ka warameen howlqabadkii agaasimihii hore iyo waxyaabaha ay ka rajeynayaan agaasimahan loo soo bedelay haatan wasaaradda beeraha Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna agaasimihii hore ku bogaadiyey howlqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayey iyo ka mid noqoshada golaha wakiilada Somaliland. Cumar Xasan oo ku hadlayay magaca marti sharafta ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa isaguna halkaasi agaasimaha cusub uga rajeeyey howlqabad wanaagsan, kii horena sii sagootiyey. Geesta kalena, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland ee ay ka mid yihiin hay-adda FAO iyo hay-adda World Concern ayaa iyana ka waramay maraaxilkii wasaaraddu ay soo martay iyo howlihii ay soo wada qabteen iyo wada shaqayntii wacnayd ee ka dhexaysay wasaaradda. Agaasimihii hore wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo xilka agaasimaha guud ku soo dhoweeyey agaasimaha loo soo bedelay, ayaa ka warbixiyey howlqabadka u suurto galay muddadii uu xilka hayey dhinacyada dhismayaasha, xafiisyada, tababarada, gaadiidka, shaqaalaha. Waxaana u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, labadii wasiir uu la soo shaqeeyey, shaqaalaha iyo beeraleyda Somaliland. Agaasimaha guud ee haatan loo soo bedelay wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa halkaasi isaguna uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee wasaaradda beeraha Somaliland ay u samaysay, waxaana uu ka hadlay ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa sheegay inuu xilka u kala wareejinayo agaasimaha loo soo bedelay wasaaradda beeraha Somaliland iyo agaasimihii hore, waxaana uu tilmaamay inuu waxqabadka lagu sifeeyey agaasimihii hore uu ku raacsan yahay ka wasiir ahaan, agaasimaha haatanna uu ku soo dhoweynayo wasaarad hawsheedu ay tahay inay isku filaasho dhinaca cuntada bulshada reer Somaliland ay gaadhaan.
Mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid ayaa ka xog waramay howlaha samafalka ee ay gacanta ku hayaan, sida uu warkaasina inoogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha hay-adda Direct Aid, Maxamed Aadan Askar, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Daahir Aadan Muuse ayaa tafaasiil ka bixiyey kaalmooyin raashina Oo dhammaystiran oo ay gaadhsiiyeen bulshaweynta reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid tilmaam ka bixiyeen waxqabadkooda muuqda ee ay Somaliland ka hirgeliyeen.
Gargaarkii hay-adda Direct Aid, shixnadii raashinka ahayd ee Berbere ka soo dejisay, raashinkaasoo runtii ahaa 1200 oo tan, iskuna jiray raashinka muxuu ahaa ka kooban ilaa lix item, bustayaal iyo bacaha guryaha lagu dhisto. Raashinkaasi oo ku filnaa ama gaadhaya ama loogu talagalay 15,000 oo qoys, in gobolka Sanaag ay siiyaan 4000 oo qoys. Waxaa kaloo runtii isna ay u qorsheeyeen 4000 oo qoys degmooyinka Laascaanood, Caynaba, ama si kale haddaanu idhaahdo gobolka Xaysimo, Saraar iyo Sool. Waxaa kale oo iyadana 3000 oo qoys ay u qorsheeyeen gobolka Awdal, degmada gobolka Gabiley waxaa isna loo qorsheeyey 1700 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex waxaa loo qorsheeyey muxuu ahaa raashin gaadhaya 2300. Annagu ka hay-ad ahaan raashinku maanaan keenin oo keliya, waxaanu iyadana aanu ku tabarucnay oo qorshahaanu samaynay in qarashaadka raashinkaasi ilaa halka ugu dambeysa, degmada ugu dambeysa uu gaadhayo, inaanu gaadhsiino oo aanu ka kafaalo qaadano ama ka xil qaadno. Falilaahi alxamdu washukru. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa runtii oon Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hawshaasi noogu soo dhammaatay, laga soo bilaabo Badhan ilaa Buuhoodle, Laascaanood iyo degmooyinka ee ku hareereysan, Xariirad oo darafka ugu shisheeya gobolka Awdaleen waxgaarsiinaya. Indiya intaa ka dhexaysaba runtii waanu wada marnay. Raashinkaasina si wanaagsan ayuu u gaadhay. Runtii hay-adda Direct Aid oo waddankeena runtii howlo badan ka haysa, hadday tahay ceelasha dhaadheer ee muxuu ahaa qodidiisa iyo hadday tahay dhinaca horumarinta oo waxbarashada, ayaan runtii xooga saarnaa. Waa hay-adda maamusho dugsiyada aada caanka ee taqaanaan ee Al Irshaad. Waxaa kaloo runtii hay-addu ay maamushaa xarunta iskuulka ee lagu xanaaneeyo agoomaha weyn ee ku taalla magaala degmada Gabiley.
Hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uulka wasiirkeeda, walaalihii guddida qaran ee abaaraha ama taakuleynta dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaaraha, ama hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba, sida wanaagsan ee sharafta leh ee xishmadda iyo ixtiraamka leh noogala howlgalay barnaamijkaasi inuu sidii loogu talagalay u fulo, aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo gargaaro abaaraha iyo dhibaatooyinka inaga dulqaado.
Wararka kale idin haynana waxaa ka mid ah.
Kulan dhaqameed lagu caleema saarayey suldaan ku soo biiray salaadiinta Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay hoteelka Kafi ee magaalada Burco. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jiray siyaasiyiin, madax dhaqameedyo iyo weliba guurtii ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi lagaga hadlay suldaankan cusub ee la caleema saarayo, Suldaan Maxamed Nuur Cali, oo ah suldaan ku soo biiray salaadiinta gobolka Togdheer, islamarkaana laga warramay suldaankan iyo waaya aragnimadiisa iyo sida loo caleema saarayo iyo sida loo doortayba. Xubnihii halkaa isugu yimi oo ay u horreeyeen jiif caaqilo iyo madax dhaqameed ka tirsan dadweynihii ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay. Kadibna xubno guurtiya iyo siyaasiyiin ayaa hadallo ka soo jeediyey, hadalladaasi oo isugu jiray hambalyo iyo duco loo ducaynayay suldaanka iyo hadallo dardaarana oo loo sii guntayey.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid caleemasaarka Maxamed Nuur Cali. Isaga intaa weeye. Waxaan ku darayaa, Maxamed Nuur Cali waa nin macquula, waa nin odaya, waa nin mutacalina, waa nin waxgarada, waa nimaan nuu soo xuullay, waana nin u qalma.
Lagu caleema saarayo ee sida sharaftida leh ee qiimaha leh Ee maalinkan maanta la isugu yimi aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Halkan maanta ma taallo hadal badani, waxa uu yaalla duco iyo dardaaran. Waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay ha kugu asturo.
Marka hore waa madax dhaqameed, ma kala xigno, idinkuena ma kala xigtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka waddada toosan Ilaahay tuso inuu noqdo oo Ilaahay uu kaa ka dhigo.
Ahayn waa inuu dood leeyahay, waa inuu deeq leeyahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu dabeecad leeyahay, waa inuu cadaalad leeyahay, waa inuu markay arrintu adkaato uu leeyahay go'aan qaadasho.
Wax Ilaahay kaa yeelo suldaanka, Ilaahay u fududeeyo hawsha laguna mid culus maahe, waa mid fudud, mid fudude. Sida aad u fududaysatee ugu dadaasho ba u fududaanaysaa. Ilaahay kaa yeelo kii u dadaa.
Bulshada u shaqeeya Somaliland aanay ka caban doonin ayaanu halkan haddaanu beesha Xasan Maxamed nahay ugu soo diyaarinay.
Waanu ka baaraandegayna, waanu ka soo baaraandegnay, waanu soo filcilay, waanu soo hubsannay, dib baanu noqonayna, waanu ka soo fiirsanayna. Waxaan maanta leenahay waanu ka soo fiirsannay.
Ilaaha halkan isuukan keenay, mar labaadka waxaan mahad u celinayaa beelweynta Xasan Maxamed ee maanta suldaanka qiimaha iyo qaayaha leh, Suldaan Maxamed Nuur Cali, inoo keentay.
Intaa haddaan soo dhaafo, suldaanka cusub ee aynu maanta caleema saarayno, xafladdiisana joogno, runtii waa suldaan ay beesha Xasan Maxamed soo
Xilligii ay ugu sarraysay kuraasta Somaliland, jagadii booliiska laga qaadan jiray Ingiriiska, ayaa Muuse Cawaalena wuxuu ku yidhi inta suunkii loo dhiibay ballaadhnaa ee ugu sarreeyey markaa teetalka la qaato, wuxuu yidhi: "Suunkii ballaadhnaa haddaad beeg isugu taagtay, buruud goonni u leeyahay, boombadda hallaadin, basarkii raggii hore yaqiin bay hamoogaanin, weligii midaan buuska odhan shuqulla baashaalin, miday beri coloobeen hadduu saacad kugu buufsho, buruuf adigoon haynka maqan boojada hasaarin." Waxaan leeyahay suldaan, qof kastaa wuxuu jecel yahay inaad rabitaankiisa adiguna ku shaqayso. Qof kastaa wuxuu jecel yahay siduu isagu ay la tahay hadduu suldaan noqdo wuxuu hoggaamin lahaa inaad u hoggaamiso. Laakiin anigu waxaan kugula dardaarmayaa wax kastoo laguu diro cabsida Ilaahay xasuuso.
Arrin baa halkan laga sanqadhiyey oo waxaa laga sanqadhiyey degmada Masallaha Gorod ayaa in badan laga hadlay, Burcoo dhammina way ka hadashay. Degmada markii la aasaasayey, maanta nin yaroo sharaxaada ka bixinaya, looma aasaasin in cid lagu xumeeyo, looma aasaasin in cid wax lagu yeelo. Waxa ka teliyey oo ka fikiray waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka ee gobolkan dega ayaa ka teliyey. Sababtuna waxay ahayd inay helaan meel hawd ku taalla oo dhakhtarkii leh oo iskuulkii leh oo facilitieskii waxyaalahay dawlad uga baahnaayeen meel ay kaga soo jiitaan dawladda inay helaan ayay taladu ahayd. Tale cid laga leeyahayna maahaye, waana la wada leeyahay, laakiin talada loo sameeyey waxay ahayd in dadka miyiga jooga ay ku noolaadaan.
Laba dhacdo oo madashanu koobsatay, miday tahay caleemasaarka suldaanka, midina tahay degmada cusub ee ku soo korodhay gobolkan Togdheer oo ah degmadii 13aad ee gobolkanu yeesho. Labadaa ay warqadood ay koobsatay gobol ahaan aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Qofka marka xil loo magacaabo, hambalyada la hambalyaynaya waxa uga wanaagsan in loo duceeyo ayaa uga wanaagsan. Marka horta suldaanka waa u ducaynaynaa, suldaankii dalka iyo dadka iyo gobolkan Togdheerba anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee daraadday u soo buuxiyey hoolkan weyn, isagoo qof waliba dan uu leeyahay jirto, dan gaara qof waliba uu leeyahay. Gaar aha waxaan aad u salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa ciidamada iyo waxaan ku dhahay iyo barasaabada iyo nimanka ciidan dadka dawladda u shaqeeya danahoodii ka yimi, ee Berbere ka yimi, ee Hargeysa ka yimi, Ee Burco xafiiskeeda ka yimi jidda waan wada salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya qof kasta oo hawshaa aan maanta aan joogo, madashaa aan joogo maanta, qof kasta oo wax ka qabtayna waan salaamaya, qofkii loo yeedhay ee yimina waan salaamaya.
Wararka dalka gudihiisaan idinka haynana waxaa ka mid ah
Cabdi Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi iska casilay. Waxaana uu iscasilaadiisan ku sababeeyey inuu xisbiga Wadani yahay xisbi aan laysku hadlayn karin.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Ismaaciil Mire, waxaan halkan ka shaacinayaa oo aan ka sheegayaa, aniga oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Wadani, xaggan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan xubnimadii xisbiga Wadani ee golaha dhexe iska casilay iyo xubnimadii xisbiga Wadani aan ugu shaqayn jiray, taasoo sababtay xisbiga markaan runtii aan ka waayey ama aan xisbiga arkay in waxa weye xisbi siyaasadiisu siyaasad jilicsan oo tibcaana ay tahay, ayaa waxaan door biday inaan istiqaalo ama iscasilo xisbiga Waddani, xubintii golaha dhexe ka hayayna iska casilo. Taasna kolley waa anigaa sheego waxa sababtay siyaasadda ama dadka runtii ku xeeran xisbiga Waddani ag jooga dabacsanaantooda markaan arkay, waxaan door biday ama aan jeclaystay inaan xubinimadii xisbiga wayna iska casilo. Aniga iyo bulsho badan baan runtii aan ku xirannahay oo nintee runtii keli socda ma yihiin, meelo badanna runtii oo in badanna runtii Somaliland. Waxaan leeyahay markaa insha Allahu tacaala meeshan kusoo biirayo ama xaggan ku shubanayo insha Allah xisbiyadu way badan yihiin. Kolley waxaan doonayaa inaan ka sheego insha Allahu tacaala gadaal, taasoo markaan hankayga iyo hamigaygaan arkay xisbiga Waddani inaan runtii xisbi ama guul keeni kara oo bulshada Somaliland keeni kara ama waxa weeye runtii dee waddanka ku guuleysan kara, markaan arkay si xaaladdu ku sugan yahay, markaan arkay waxaan door biday inaan waxa weeye runtii waxa weeye dad ka baxaya dad lagu qabsadaaye in runtii aan door biday inaan waxa weeye xisbigiisa xubnimadiisa ka casilo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay soo tarayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo iscasilayay. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadalintaas waxay noogu eeg warkii tan intaanu ku kumili doono warkan warka xiga, haddii Allaha awood leh oo ogolaado. Waxaan dhinacayga idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.